Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen xoogaha aan idiin wado. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa si toosa ula wareegay magaalada Badhan, welibana wafdi ka socda isla maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ku sugan gudaha magaalada Badhan. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana halkaas aynu dul istaagno, fariimo culculusna maanta waynu diranaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, taliska ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaguna fariin adag u diray saraakiil iyo askar iyo weliba shacab in ay ka waantoobaan hawsha ay faraha kula jiraan ama ay weliba ay sameeyaan. Talow haddaba hawshaasi maxay tahay? Runtii waa fariin culus, adigana waajib kugu ah inaad sii sheergaraysid si dadkaas ay khusayso ay si toosa ay u gaadhaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn magaalada Badhan waxay u gacan gashay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa ku sugan gudaha magaalada wufuud ka socota isla maleeshiyaadkaas, kuwaas oo sheegay inay mashaariic ay ka fulinayaan. Bal marka koowaad xogta oo kooban aan idinla wadaago cidda ku sugan, waxa ay yihiin iyo weliba waxa ay ka qabanayaan magaalada. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilowday gobolka Sanaag iyo Highland kadib muddo sannado ah oo aan lagu arag, iyada oo wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku maraya labadan gobol ayaa ku hoyday magaalada Dhahar, sida ay tilmaameen ila wareedo deegaanka. Somaliland ayaa wadaa mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan ceelbiyood laga hirgelinayo miyiga magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari. Wafdigan ayaa sida oo kale xoojinaya ka qaybgalka bulshada Highland iyo Sanaag ee shirka nabadda Ceerigaabo oo uu gogoshiisa dhigay Madaxweyne Ciro. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Buureed ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa safara ku maraya halkaas Sanaag iyo Highland, welibana waxa uu sheegay in ay mashaariic ay ka fulinayaan. Cidda ka fulinaysay waa tuma? Waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Muddo sanad ku dhowaada aaggaas laguma arag, mana aysan imaanin, laakiin hadeerto waxaad moodaa maalinba maalinta kasii dambeysa inay soo dhowaanayaan iyo weliba in ay ku soo dhiiranayaan halkaas, haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay mashaariic oo uu hadda sheegay wasiirku inay ka fulinayaan ceelal biyoodyo halkaas. Runtii tanoo kale uma baahna in aynu ku sii raagno ama aynu ku rafanno ama aynu nidhaahno halkanay yimaadeen iyo sidan bay yimaadeen. Hawshan oo kale marka ay maraso halkaas waxay u baahan tahay ficil. Uma baahna in wasiir ka hadlo, uma baahna in laga jawaabo, uma baahna in social media laga hadlo. Waxay u baahan tahay ficil dhaba oo si toosa oo leyfa loo arko. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay in maleeshiyaadku ayba halkaas gobolkii Sanaag ahaa ee weliba ka tirsanaa dowladda Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan hal fariin aan diro. Inta aanan fariintaas aanan dirin, aan su'aal idin weydiiyo. Aaway kuwii tuutaha xidhan jiray marka laba wasiir ama hal wasiir ama mas'uuliyiin ka socota Puntland ay yimaadaan soonahaas ama Sanaag ama Highland ama Dhahar, meeshay doontaba ha noqotee? Aaway kuwii?
Tuutaha gashan jiray ee ka hadli jiray marka ay maleeshiyaadka Somaliland ay yimaadaan sidii jiir qoyey ayay aamusaane, maxay la aamusan yihiin oo ay uga hadli waayeen? Waa kuwa marka ay Puntland ay timaadaba halkaas afka furta ee tuutaha xidha ee weliba balabalada iska dhiga. Runtii taasi waxay ku caddaynaysaa in tolka loo xineeyo weyn yahay cadowgii argagixisada ee la doonayay in loo badheedho, ee la doonayay in sidii Laascaanood dhexda looga xidho laga saaro. Marka ay yimaadaanna afka laba liiro ayaa la saaranaya. Haddaba waxaan rabaa in aan fariin aan diro, welibana dowladda Waqooyi Bari madaxdeeda, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo weliba saraakiisheeda ayaan doonaya inaan fariin yaro kooban aan u diro. Waa tahay, aan ku socdo. Marka koowaad, goboladaas Highland iyo Sanaag kama tirsana Puntland ee waxay hoos tagaan dowladda Waqooyi Bari. Iyaga ayay sheegeen inay wax la qaybsadeen, haddii ay tahay xildhibaano dhowr iyo 30 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, welibana golihii wasiiradana way soo socdaan. Waa maamulkii abid ugu badnaa oo ay xilal intaa la eg ay beesha reer Sanaag, ma kala qaadqaadayo reer hebel iyo halkan male, reer Sanaag oo dhan waa maamulkii ugu weynaa oo ay xilal intaa la eg ay ka helaan, dhowr iyo 30 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradii oo hadda u soo socda. Haddaba maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, maadaama iyagu ay foosto soo riixeen oo ay bilaabeen in wax walba 50-50 laga dhigo, oo xataa wax walba loo tanaasulay oo wax walba daraaddood ay u cakirmeen, welibana loo tanaasulayay, maanta waxaa la doonayaa inay iyagu ay u horeeyaan oo ay dhintaan. Ogsoonaada, inta uusan wiil Warsangeli ama gobolka Sanaag ka soo jeeda, inta ay marba dhuumaalaysi ay ku jiraan goboladaas oo ay Somaliland ay ka dhacayaan, marna odayaal ay u dirayaan, gobolkaas ma xoroobayo ilaa aad idinku aad kacdaan oo aad fadhiga aad ka kacdaan oo aad gashaan. Kadib ayaa hadhowto laydin raacaya, idinkana dagaalka laydinla gelaya. Tusaale yar, dagaaladii ka socday halkaas iyo Gooja Cadde iyo ilaa iyo dhankaas iyo waqooyiga, argixisada maleeshiyaadka Somaliland markii laga saarayay, sidee ayaa looga saaray? Waa inaad cashar aad ka barataan, idinkuna aad isu diyaarisaan. 50-giinii ayaa hadhay inaad u diyaar garowdaan. Madaxdana waxaan leeyahay, idinka ayaa mas-uul ka ah goboladaas, idinka ayaa u dhaartay. Maanta cid kale waxba kama sugayaan aan idinka ahayn. Haddaba talo ayaa la idinka fadhiyaa inaad halkaas u badheedhaan, maadaama aad sheegteen inay ka mid yihiin dowladda Waqooyi Bari, oo aad tallaabo aad ka qaadaan iyo inaad gebigeedaba isku tallaab aad saartaan oo aad xadka Waqooyi Bari aad ka saartaan. Maanta hadal iyo riwaayad iyo jawaabo looma baahna. Maanta oo kale waa maalinkii ficilka, ama nimankaas ficil ha la tuso sidii kal hore loo tusayba, ama faraha ha looga qaado. Haddaba wixii warara oo ka soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Taliska guud ee ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, ayaa fariin adag u diray shacabka iyo saraakiil iyo weliba qaybo ka mid ah askarta ciidamada. Oo talow fariinta adagi maxay tahay? Digniin ku socota dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska gobolka Sool ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu digniin u dirayaa ciidamada iyo shacabka Waqooyi Bari in aan la arki karin qof xiran darajo ciidan oo aan sharciyeysneyn. Haddaba qofkii lagu arko darajo ciidan oo aan sharciyeysneyn, laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari waxay ka qaadanayaan ama waxay ka qaadaysaa tallaabo waafaqsan sharciga, waxaana la horgeyn doonaa hay'adda qaabilsan cadaaladda. Qof allaale qofkii aan ka tirsaneen saddexda ciidan ee kala duwan sida booliska, asluubta iyo militariga ee xirta tuutaha ciidanka waxay mutaysan doonaan in la horgeyn doono maxkamadda ku sharciga leh.
Waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Runtii waa laba qodob oo aad iyo aad u muhiina, welibana qodob ka mid ah muddo fara badan waan ka hadlayay. Labada qodobna fara ba'an ayay ku hayaan, Ilaahay ayaa ina dilaya. Labada qodob waxa ay kala yihiin, waa marka koowaade tuutaha ciidanka. 12 jir waxaad arkaysaa dhar tuuta wata, welibana qori AK-47 oo laba ay isugu xidhan tahay ayuu wataa. Kama tirsana boolis, asluubta, milatariga, sirdoonka midnaba ma aha. Waxaad arkaysaa 16 jir saddex darajo halkaasi ay u saaran tahay, dhexduna ay u xidhan tahay, baastoolad dhamanacas ama teeteena dhinaca ay iyaduna u suran tahay. Ninkaasi dabla ma aha, askari ma aha, sarkaal ma aha, sarkaal xigeen xataa ma aha. Runtii laamaha ammaanku, gaar ahaan qaybta booliska Sool, waxa ay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waa marka koowaade qofka darajooyinkaas lagu arko aan teetalkeedii haysan ama aan tababarkeedii aan qabanin ama aan la socodsiin saraakiisha si loo qiimeeyo qofkani tababarka uu qabo, inta xilal uu soo maray ama uu ka soo noqday ama inuu boolis soo ahaa ama military uu soo ahaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxa ay hoos u dhigayaan dareeska layska wada wato. Xaggee lagu arkay magaalo dhan oo wada dareeska? Runtii taasi waa fadeexad bay noqonaysaa, sumcadda magaaladana way dilaysaa, sababtoo ah ajaanibtu markay timaado, dadka qurbaha ay ka yimaadaan ama dadka kale aan weligood arag marka ay yimaadaan, macnaha tilmaan khaldan ayay ka bixinaysaa. Marka dareeskaas la arko waxaa la leeyahay, war dadkuma wada ciidanba? Waa maxay meeshan furinta ah ee aynu nimi? Marka sideedaba waxaan ciidan ama boolis ama taraafig aan ahayn ama asluubta aan ahayn inay darees xidhato ama darajooyin ay xidhato waa mamnuuc, waana khalad. Xaggee lagu arkay 16 jir saddex xidigood ay garabka u saaran yihiin? Halkee ayuu tababar ku soo qaatay? Ciidankee ayuu soo maray? Halkee ama kooxdee ama tiimkee ayuu ka tirsanaa? Ma jirto weligii, laakiinse wuu iska bowsaday. 20 jir, 13 jir waxaad arkaysaa loogu yeedhayo sarkaal ama taliye. Meel uu sarkaal ka noqday ama meel uu taliye uu ka noqday, ciidamo uu soo hogaamiyey ma jiraan. Haddaba laamaha ammaanku fariin ayay u direen saraakiisha laftigooda, askarta laftigooda: adiga oo askariya oo 2 casho ama 2 bilood ku jiray ciidamada inaad iska qaadato xidigo waa mamnuuc. Qofka lagu qabto tallaabo sharciya ayaa si toosa looga qaadaya. Haddaba fadlan walaal sii share gareeya, meel fogna si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.